Qiyaasaan marka ay ku-meelgaarka siiyaan jaamacadaha inay ku shaqo galaan, dabeedna ay siiyaan inay ku-meelgaadhnimadii ka baxeen iyo in lagala noqdo aqoonsiga, ayaa halkan ay noogu soo gudbiyeen saddex. Annaguna wasaarad ahaan kolkan ku qanacnay asbaabtay u cuskadeen, waxaan halkan uga bayaaminaynaa dadweynaha in lagala noqday ruqsadihii aqoonsiga ay ku shaqaysanayeen, oo laga bilaabo maanta aanay waxbarasho jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay inay ka shaqeeyaan aanay jirin. Saa darteed ayaan u baahinaynaa go'aamada guddiga komishanka jaamacadaha go'aamadooda, waana ku qanacnay wasaarad ahaan. Halkan DG tacliinta saraa fadhiya, wasiir ku-xigeenka waa joogaa. Waxaanu wasaarad ahaan ku qanacnay in ay arrintaa ay u cuskadeen komishanku, waana arrin la sii wadayo weeyaan, maaha kuwanuun, waa bilow ilaa aan ka gaadhno in aynu tayada aan doonayno iyo waxbarashada aan doonayno aynu ka sugno. Jaamacadda Togdheer International University la baxday, horena u ahaan jirtay Addis University College, oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habayn doonaa halkay ku kala habboon yihiin iyo meelahay ku kala habboon yihiin bay geli doonaan.